Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay caaqil cusub oo yeelata beesha reer Garaad iyo bahwadaagtooda. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socday bishii ugu dambeysay shirweyne loogu magacaabay shirweynaha Dangarad oo ay qabsadeen beesha reer Garaad iyo bahwadaagtooda. Shirweynahan xaflad lagu soo gabagabeynayo islamarkaana lagu caleemo saarayo nabadoon cusub ay samaysteen beeshaasi ayaa waxay ka dhacday beerta weyn ee dalxiiska ee magaalada Badhan, waxaana shirkan shir guddoominayay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaana kasoo qayb galay isimo, cuqaal, guurti, qurbajoog, ganacsato, haween iyo waxgarad aada u fara badan. Ujeedada xafladan loo qabtay ayaa ahayd in lagu caleemo saaro nabadoon cusub ay yeelatay beesha reer Garaad iyo bahwadaagtooda, iyo in lagu soo bandhigo qodobadii shirkaa ka soo baxay. Xafladan ayaa ugu horreyntii waxaa furay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynahan sharafta loo ka soo qayb galay maanta munaasibadan iyada ah oo lagu doortay nabadoon Maxamed Cismaan, oo beel kasta isturxaan jirto gudaheeda oo dadka kale oo beelahooda walaalaha ah ay uga gudbaan oo xagga nabadda beeska ee halkaa ka bilaabanto xumo ayna saamayso ilaa gudo ilaa dibad ama derisyada ama magaca guud oo mandiqadaba. Marka arrimaha aad baan usoo dhaweynayaa beeluhu shirarkooda ay shiraan, isturxaan bixinayaan, isu imanayaan, halkaana bees waxay noqonaysaa nabadda guud ee mandiqadda. Aad baana usoo dhaweynayaa, mar labaad aad baan u hambalyeynayaa raggii hawsha kasoo shaqeeyey dhammaantood. Ilaahay kaa jirsiiyo iyo nabadoonka cusubba.
Waxaa dhanka kale ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Kan halka la isugu yimi ee xigtada beelaha ka kooban ka qaybahooda ah, mar saddexaad waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, shirkan halka la isugu yimi ee aanu dadka walaalahayana u wacnay oo ku martigelinay shirdaneedka Dangarad, shirka Dangarad, beeshu aragtay tafaraarugu xagga islaamnimada iyo xagga dadnimada iyo xagga xifdiga midna inaanay ku wanaagsanayn. Waxaa la gartay sida ay tahay iyo sida lagu jiraa inaanay dan ahayn. Waxay beeshu garatay wadajirka sidii hoggaan loo samaysan lahaa. Nabadoonkaa la sheegay Maxamed Cismaan Sugulle oo aanu isku raacnay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay nabadoonka cusub, nabadoon Maxamed Cismaan Sugule.
Oo ay ka soo qayb galeen dadkani baaxaddaa leh, boqor leh, suldaan leh, cuqaal, culimaa awdiin leh, waxay leeyihiin nooc kasta, mutacalimiin leh, guurti leh, caleemasaarkayga ka soo qayb galay. Mar labaad cadadka qur-aanka ayaan ku salaamaya. Intaa haddii aan ka gudbo, dadkan isaga oo mid kasta carabkiisa Ilaahay og yahay khayrna ku dhugtay, waxaan ka baryayaa xilka la ii doortay in Ilaahay ii sakhiro, inay iigu ducayaan.
Waxaa isna qodobadii shirka ka soo baxay oo ay beesha isku raacday ka akhriyay madasha aqoon-yahan Cabdisaaq Cali Xarbi.
Kadib shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen beesha reer Garaad iyo baahawadaagteeda ee Warsangeli, ayna ka soo saartay in la ilaaliyo nabadgelyada guud iyo deris wanaagga, oo ay ka mid yihiin dekadda Laasqoray, jaamacadda Maakhir University iyo dhammaan qaybaha kale.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay nabadoono, cuqaal iyo waxgarad aada u fara badan oo dhammaantood soo dhoweeyey nabadoonka cusub, waxayna madasha ka ballan qaaday inay la shaqeynayaan nabadoonka ayna garab taagan yihiin. Dhinaca haweenka ayaa iyagu muujiyey sida ay u garab taagan yihiin oo ay u taageersan yihiin nabadoonka cusub, waxayna soo bandhigeen sacabka oo ah hiddiya dhaqankeena. Ciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.